Xilli maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu dalka Kenya ugu ambabaxay safar la sheegay inuu salka ku hayo soo celinta xiriirka iyo sare u qaadida iskaashiga labada dowladood, islamarkaana magaalada Mombaasa oo kulamo kula yeeshay madaxda waddanka Kenya, ayaa waxaa safarkiisa siyaabo kala duwan kaga hadlay qaar ka mid ah bulshada Beledweyne. Ganacsatada suuqyada Beledweyne ku iibiya jaadka iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga hadleen kulamada iyo qodobada la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kala hadli doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta.
Qaadkaasaan iibsannaa, majinkiisu waa $3. Kenya qaadkeeda qaaligaah iyo baddeena nagu haysatay nagu soo geli rabtaa. Itoobiya waxay naga qaadataa malaay, malaay naga rartaa, lacagteenna ma qaadato. Haddii Kenya raba, Kenya ma rabno. Qaadkaasoo majinkii $3 gadanaa, mana rabno. Baddaana nagu haysataa, dhibaatay nagu haysaa, waana soo faragashanee lacagteena. Annaga hadda malaa lagu raraa, laakiin hadda waxay nooga qaadanaya Kenya lacagay cawo kasta naga rartaa. Kenya ma rabno, ma rabno, ma rabno. Qaadkeenaasaa gadanaa, majinkana waa $3 ku qaadanaa. Wuxuu Ilaahay noo calfana waa ka helnaa. Ma rabno, ma rabno, mana rabno, mana rabi doonno xaataa, mana rabno, mana rabi doonno xaataa.
Annaga ganacsatada qaadka markaan nahay, kii Kenya noo fiican. Siyaasadda iyo ganacsigana isma saarno. Qaadkan Itoobiya nus doolaraan ka raadinaa, marmarka qaarna waa ka weynaa, laakiin markii xaqiiqda laga hadlaayo, midka Kenya noo wanaagsan. Wuxuu ku fiican yahay kaas macaashka laga helo kan lagama helo. Hadday rabto waxa nooga bedelato, hadday rabto yayna wax nooga bedelanin, laakiin annaga sidii noo roonayd Kenya noo roonayd.
Kenya annaga ma rabno. Qaadka raqiisaa haysanaa. Nimankeena hadda waa nasteen, ciyaalkooda waa og yihiin. Annaga waa dhibaato kuma qabno. Qaadkaasaa u jeedid $2.5 iyo barow naga gadan yahay. Ninkii maskiin oo maanta $5 helaa waa u kala go'daa. Annaga Itoobiya qaadkeedaa rabnaa, Kenya ma rabno. Miirowga ma rabno annaga. Haddaa walaalkan yahay ha naga dhaafo. Miirowga ma rabno, kana hareerigaa noo fiican. Qaashaa ku nacnay, qaashaa ku nacnay. $16 oo ka kacaaya, laakiin kan waa lacag yar. Ilaahay kuma daraade, nimankii waa naga rafaadeen, naagihii ilmihii waa lagu furay, siilac dhallinyaradii tuugay naga noqotay, laakiin hadda nabadaa haysanaa, nabad.
Horta waa soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha aaday Nairobi. Bisabab waxaan ku soo dhaweynayaa, aadna waa u taageerayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Kenya. Annaga waa nad col ma nihin, weligan ma coloobin, laakiin Itoobiya oo dirisna la ah oo qaadkeeda laga keenaayo, maxaa la dhahay, dalka Itoobiya, qaad xataa na anfacaya ma ahan, qaad dadkaan anfacaya ma ahan, waana qaali. Aadna waxaan u soo dhawey ra'iisul wasaaraha siyaasaddu furfuray, maadaama xirnaash wax ma tarto. Laba qofoo diris oon dab isku doonan karin caqli ma ahan kaas. Annaga Itoobiya dirisaa nahay, Kenyana dirisaa nahay, labadaba relation waan la yeelinahay, xiriir ganacsi inaan la furanno diyaaraan nahay, laakiin Itoobiya aan soo dhaweynaya keliya, Kenyan aan yacnaa fogeynaya aniga ma jecli.
Tani wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii waxaa xumaaday xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana hoos u dhacay cilaaqaadka labada dhinac, iyadoo xiriirku uu ahaa mid caga badan aanan ku taagnin, islamarkaana waqti waliba la filan karayay go'aano culus oo hadba labada dowladood ka soo baxa, ka oo markii dambeba sababay in guud ahaanba la hakiyo duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale qaadkii ganacsatada Kenya ay usoo dhoofin jireen. Balse taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in dalka la keeno qaadka kasoo go'a waddanka Itoobiya.